Maayarka magaalada Laascaanood ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Laascaanood oo dib u habeen lagu sameeyey. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan magaalada Laascaanood inooga soo diray.
Maayarka degmada Laascanood uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, kaasoo dibidhis xoogani ka socdo oo ay maalgelinayso xukuumadda Somaliland, waxaana gacanta ku haya shirkadda Nuur Design Construction. Guddoomiyaha shirkadda fulinaysa dhismahan, Cabdi Fure Kaarshe, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismahaasi.
Sida maayarka iyo xoghayaha, marka waxay uun socdaal noogu yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi. Anigoo ah guddoomiyihii shirkadda qaadatay ee Nuur Dhisayn, waxaan samaynay markii hore qaybta hore waa soo dhisnay, haddeerna waxaan wadnaa qaybtii VIP da ee gurigan weyn ee dabaqa ee ciyaartooydu ama ay ku labisanaysay ama ay ka soo hoosbaxaysay ee dabaqa ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan buu haddeer noogu soconayaa. Waxaanu isleenahay haddeer sidii ugu shaqada ugu fiicnayd ayaan u haynaa, annagoo aan tayadeedana adkaynayno, dadweynaha reer Laascaanoodna aanu ka ballan qaadnay inaannu wax tayale aanu dhisi doonno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku ballan qaaday hore inuu garoonkaa tayaynayo ama sida ay tahay wax looga qabanayo.
Maayarka degmada Laascanood ayaa dhankiisa ku ammaanay xukuumadda Somaliland mashaariicda ay ka fulinayso degmada Laascanood, gaar ahaan dib u dhiska dhismaha garoonka kubadda cagta.
Anood saad aragtaan ama indhihiina aad ku aragtaan, garoonka oo awalba ballaadhnaa, quruxna badnaa, maanta waxaa ku socota dib u ballaadhintii oo heber gebagabaa maraysa. Qaybtii VIP da oo qabyo ahayd waa la dhammaystiraya. Waad aragtaan shaqada ka socota afarta dhinac ee garoonka. Derbigii saraa loo qaaday oo waad aragtaan, maanta kadib laga soo dhici kari maayo, wuu xafidan yahay. Kolley waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ciyaaraha oo runtii garoonkani inuu istaantarkaa gaadho soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Alnuur oo nagala joogo maamulaheedii Cabdi Fure. Sida hagarla'aanta leh ee hawshan aad u qabatay Alnuurna waan kaaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna gobolka Sool iyo degmada Laascaanood mar walba waxay u helan yihiin in mashaariic horumarineed ay ka fulaan. Kanna wuxuu ka mid yahay siyaasaddii xukuumadda iyo golaha deegaanka ee ku saabsanayd xagga dhallinyarada iyo ciyaaraha, inay dhallinyaradu helaan garoomo. Annagu maamulka dowladda hoose waxaa noo qorshaysan inaan garoon cusub oo kubadda gacantaa sanadkan dhisno haddii la haydmo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.